Puntland. Hadalna. Marka u horraysa waxaan salaamayaa dowladda Puntland 100%. Waxaan ku salaamayaa 114-aan ku salaamayaa madaxweynaheenna Puntland 100% sharafta leh. Dadkeenna Puntland aad bay noo soo dhoweeyeen, walaalahayna waana garab taagan yihiin, wax dhib oon ka sheeganayna ma jiraan. Waxaan u malaynayaa haddaan nahay Jareer Weyne, haddaan nahay Jareer Weyne, dhib badan baa lanooga samayn jiray oo ka mid ah ninka ay leeyihiin Xasan Baraf, xaggiisa saacad kasta inaga imaan jirta. Waxaa ka mid ah marba uu yidhi dad beeraley ah waa Al-Shabaab oo beerahooda jooga ku weeraray oo burburiyey oo dhammeeyey, waan iskaga sabarnay. Marba uu nin qabsaday, ninkiiba uu batrool ku shubay, gubay, waa iskaga sabarnay. Jenaraal Sheegow, hadduu Ilahay waad garanaysaa, oo Baantuu ah oo nin kastaba hadduu Ilahay ku xisaabtamayey oo nabadgelyo gurigiisa u fadhiyo oo garaadada asagaas u xidhay bau haddana gurigiisa uga booday. Maanta hadduu Ilahay waad garan dhib aanna ka sugaynin buu ku qabtay. Waxaan doonaynaa in hadduu Ilahay waad garanaysaa jenaraalka xornimadiisa loo soo celiyo.